Xalay ayaan wadaniyo aroos wada joognay, video waa wada duuduubnay. Qofaa caayimaa ku jiro, qofaa cadaabamaa ku jiro, qofaan wax ka sheegamaa ku jiro. Waar aniga Shaadii waa walaashay. Hoy, dhexdeena kulmoosiine. Ani Shaadii waa walaashay, Ayaanna waa walaashay. Macnaheedana ma aha hadday Shaadiyi ayaan wada dagaalsan yihiin, haddaa ani ayaan iska hor imaano inaan jidka uga leexdo, macnaheedu ma aha.
Geeraarka yareeyo naagolaha banee gamci maysida deegoga shaqabo adigoon gubanayn geemka adke sidaniga car soo gadhe radkayga guro car soo gadhe sorcle orto car soo gadhe ana guusha wate car soo gadhe.
Teeda kaleetana fiidiyoyada wada duubayn, ayaana wax macayn, anna wax macayn, heese la isku baxna walaalo, ana qaaqaadayna, isku foodeynayna. Warka ma fahanteen? Teeda kale, ku jar hadalka, ku jar macnaheeda ma fahanteen? Ayaanay hadalkaaga meeshaas ku dami waayo, ma fahanteen?
Soomaali weyn, shalay markaa idin dhahay waa soo islaaminayaa ninka masaajidkan u wadaa, beena iga malaynaysan. Dee waa kaasa masaajidkan geey, waana soo islaamiyey, alxamdulilah. Ani Faarax waa isdayna maanta. Dee Faarax caddaanay ay ka shidan tahay. Marka waa kaas asagoo shahaadada qabsanayo, ila dhageysta bal.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Okay, I bear witness.
Ku jirto dadka dhahaya Caasho inaga daa, waxaan waa been, ninkaaneet hole waxaan ugu dhaaran karnaa inuu weligiis xitaa wax ku yeelin. Subxaanaka ya cadiim, malaa'ig miyaa markuun wax i yeelaynin? Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan isku sameyno haddii aan waxyaabo badan waan daboolaaye, warabulkacba waxyaabo badan diamondiga wuu dhacay, waxyaabo badanaa isku sameyno haddaan banaankaan soo dhigi lahaa, wallaahi waa yaabi lahaadan iyo bilaahi. Ya dagaalkeena ka badan intaa happigana kaamarada marka la ag istaago easy waay, wax yar clip waa sakameyn yar inaad qosashid, ilkaa cadaysid, waa laisku baabi'iyaa. Naag iyo nin kastoo isqabo waa isku baabi'iyaan, habeen kasta waa laisbaabi'inaa. Dagaalka adduunka guryaha ka dhexdhacaa. Haddaa isdhehayseen Faarax Soomaaliyeed Faarax cadaan baa dhaamo, warabulkacba inuusan dhaamin, waa isku hooyo. Wuxuu un ku fiican yahay ninkan inuu ilmaha kula korsanayo, laakiin dagaalki waa un dagaalkii, buuqi waa un buuqi, murankii waa un murankii, masteerkii waa un masteerkii. Damacnimeed wax celin kara ma jirto.
Ugu dambeyn, Caysha oo muslimisay ninkii caddaanka ahaa ee Jay iyo Caasho family. Ugu dambeyn markii la kala miirsaday, la kala dhargay, muddo laysla noolaa, ilmo laysku dhalay, ee soo muslimisay. Heshiis cajiib ah aa meeshaas ka dhacay. Yacni mumkin wuxuu dhahay diinteyda igu gal, bacdeen markaa ilmo ii dhashid kadib oo dhaqankeena isfahano aad diintaada galaami. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Wararkii ugu dambeeyey Soomaali duumo, Soomaali daraamo. Ugu dambeyn dhiiqadii dagaalka Shaadiyo Sharaf, Ayaan Wadani iyo Xamdi Bilan aa maalimaha noo shidan. Maalinba waxa waaye meel ay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay maalimahan oo habada heesto. Shaadiyo Sharaf, Ayaan Wadani, Xamdi Bilan iyo qaar kale oo u kala saftay Nadiira Nayruus, saaxiibta ugu dhaweyd Shaadiyo Sharaf ee far iyo faraantiga ahaayeen, ruuxba ruux ahaayeen. Sida la wada og yahay, Nadiira Nayruus waxaa lagu eedeeyey in ay Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani ee u kala safatay, u kala hiilisay, maadaama ay muuqaal iskala soo duubtay Ayaan Wadani ayagoo gaari saaran oo markaas sheegtay inay aroos habeenkaas ka tumayeen. Ereyada Shaadiyo Sharaf waxaa layidhi usha tuur ninkay ku dhacdo asigaa dadka ka muuqanayo, qosolkaba hiilo oo galaa. Alcamuum, Nadiira Nayruus waxay ahayd saaxiibta u dhow Shaadiyo Sharaf, laakiin waxay kasoo ag muuqatay Oo lagu dhaliilay Ayaan Wadani dhankeeda. Nadiira Nayruus afkay furatay, waxay tiri: "Shaadiyo waa walaashay, Nadiirana waa walaashay." Reer community iyo dadka warxumo tashiilka ka ah, maxaa la dhahayay, oo warka shisharxo sida anigoo kaleente, dadka warka shisharxo oo warka fasiro, dadna ma u kala hiilinin. Shaadiyana waa walaashay, qof ah qof uba hiilinayo ma ahan camal ay sheegtay. Laakiin waxaa la yidhi ushii la tuuro qofkay ku dhacdo asaa dadka kasoo dhex muuqdo. Qosolkaba hiilo oo galaa. Nadiira Nayruus waxa waaye qosolkaaga xoogoo waxaa ku jiray hurguf yar, qosolkaaga xoogoo qanjaruufaa ku dhex jiray oo hoos hoosey ah. Marka dadka warka kala dhigdhigaya, warka kala sharxaya, dadka warka sheegsheegayana waxay sheegeen in yacni aa hiil u socotid. Hubka ee soo tuuraysa Nadiira Nayruus meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdo waa la kala fasiray, laakiin Nadiiro waxay tiri waxaas ma jiraan. Daawade, dhanka kale wararka xiisada iyo xamaasada leh, ugu dambeyn Caysha oo muslimisay ninkii caddaanka ahaa ee Shay iyo Caasho family. Ugu dambeyn markii la kala miirsaday, la kala dhargay, muddo laysla noolaa, ilmo laysku dhalay, ee soo muslimisay. Heshiis cajiib ah aa meeshaas ka dhacay. Yacni mumkin wuxuu dhahay diinteyda igu gal, bacdeen markaa ilmo ii dhashid kadib oo dhaqankeena isfahano aad diintaada galaa miya? Allahu aclam alqiib. Koley alhada min cinda rabbilcaalamiin, hanuunka Ilaahay aa heeyo, qofkana qaluubtiisa Ilaahay aa gedgediyo. Caysho waxay soo islaamisay ugu dambeyn shay, masaajidkee geysay. Waxay tiri: "Soomaaliya waa igu ceyneyseen ninkii, waxaa dhehayseen yacni muslim ma ahan, cadaankan aawad wadatid, sidaas waaye. Hadda waa islaamiyey taaganta." Masaajidka Caysho ninka wayba geysay, way soo islaamisay. Waa aragnaa inuu kelmada tawxiidka oo qiranayo, uu ashhadunka qabsanayo, uu Ilaahay subxaana watacaala iyo Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka uu rumeynayo. Laakiin Ceesho ninka managa soo gudday intaa masaajidka keenin ka hor? Ninka ma soo gudday? Ilaan ninka cadaanka ee waxaa la dhahay gaalada ma isdugaanaa la dhahay, ninka ma soo gudday? Alcamuum, Ceysho ninkan waxay masaajidka u geysay, reer commentia nafta u keeneen sida loo dhahayay naag xalaal ah ilmo wicil ma dhasho, ilmo xaaraan ma dhasho, nin cadaan ah oo gaal ah uma xarooto. Maxaa la dhahayay, saas waaye, mindar eesh waaye sida loo dhahaya. Reer commenta ku dhiiglaa nafta u keeneen. Binihaaya bil akhiira ninkii masaajidkee geysay. Horta alhada min cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay aa soo hanuuniyey qofka, qaluubtiisa Ilaahay aa xakameeyo. Anaga bini aadana iska nahay, wax walbo guriga soo dhaafo oo maxaa la dhahaa familiga soo dhaafo oo shaarac lala yimaado waa iska shisharxeynaa, waa sheegsheegaynaa, sharaxaad iyo sheegsheegid dheer ah waa ka bixinaynaa. Laakiin Ceesho waxay sheegtay inay ninkeeda soo islaamisay. Ilaahay islaamnimada uu soo galay mid dhabka ah oo yacni diinta Islaamka iyo kelmadda tawxiidka iyo wadada toosan xaqa ah uu Ilaahay ku toosiyey, uu xaqa Ilaahay u sugay, Ilaahay ha ka dhigo. Daawade, naagihii nimanka ajanabiga u ordayay, nimanka ajanabiga guursanaya, nimanka ajanabiga farxad, wanaag, kalgaceyl ka raadinaya, binihaaya way kasoo cabaadeen, way kasoo qeyliyeen. Waxay taagan yihiin Faarax Soomaali wax dhaama lawaa, ilmahaba ha kugu dayaco, ilmahaba ha kugu silciyo, ilmahaba ha kugu kadeedo, laakiin wax dhaama lawaa ay taagan yihiin. Taasina waxaa qirtay oo caddeysay Caysha oo kasoo cabaaday ninkii caddaanka ahaa. Shay tiray ninka waaba nin Faarax Soomaali sagaal far dheer ay taagan tahay, waaba nin derbiga teesteynayo, derbiga bokisku qaadayo, dhulka isku rafinayo, dhulka isku tumaayo. Mingis moo qabaa ma oga, jiniyaal maa saaran ay taagan tahay. Bafaqi Buraale iyo Faarax Aadan maa saaran, yaa Abukhumbish maa saaran, kaalaada iska sheegay ku dhahday. Ninka hadduu xanaaqo waaba wax kalentay dhahday, laa-inahow sharciga iga celinaya ee taagantahay. Yacni hadalkeeda siduu u dhigmo waay. Caysho waxay tiri sharciga uu ka boqaa ma ogiye, lowlaa uu wadanka Qabanaya lahaan lahayn bokiska uu derbiga ku dheelaya iyo teestada uu derbiga ku qaadaya anigoo igu qaadi lahaa ay taagantaha. Way kasoo cabaaday. Waxay tiray albaab walba xiran gadaashiisa shar ah ka dambeyso, guri walba oo daah u daysan daaha gadaashiisa waxa ka jiro Ilaahay aa og iyo labadeena ay taagan tahay. Markaa yacni kaamirada hor imaadid iyo markaa dadka aragtid, ilkaha iska cadee, iska qosol, cadowga ha isku jebinin camal ma ogiye, cadow yoo kugu farxin, cadow ha isku jebinin ma ahane. Waxay tiri yaa waxaa heeyo adiga ma haysid camal ay taagantahay. Ilaahow naga qabo sharta wareegayso. Naagihii Faarax ka cabaadayeen kuwii waxaa ka dareen ajanabigu u ordaayeen, laakiin waxay ku guuleysatay Caysha inay islaamisay ee muslimisay ninka cadaanka ah. Markay ilmaha u dhashay, markay nolol soo wada qaateen, markay iska dhergeen ee iska miirsadeen kadib way soo islaamisay. Intaasina qadarka Ilaahay iyo wax qoran waaye. Amuur waqtigeeda ee dhammaataa. Koley inta ee la nooleed wixii dadaal ugu jirtay sidoo ku islaamin lahayd, sidoo muslimnimada kusoo geli lahay, sidoo rasuulkeena salallahu caleyhi wasalam oo ku rumeyn lahaa, sidoo kelmadda tawxiidka ku qabsan lahaa. Inkastoo dad badan ay ku caynayeen, binihaaya way ku guuleysatay. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku asto.